Wallaahi nin horta madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi haddoo mar madaxweynaha dowladdaas hadle, warkaaga ma yaalo, ma fahant? Aniba waxaa ahay TikToka wasaaradda diinta iyo qaabta aan u qaabilsanahay arrimaha TikToka. Marka madaxweyne, balaashaa dadka u waalowsaa. Horta dhicidda waa dhacay markii kabta saa ugu sawi waxaday ajiliinaan dabaraac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oon la yeelanayno mid ka mid a dadka baraha bulshada aadka uga caansan. Aayarta ayaa galabtii la fadhiya, waxaana kala sheekaysan doonaa waxyaaba yar yar ah ama ilaa iyo dhowr su-aalood ayaan ka weydiin doonaa aaladaha baraha bulshada, maadaama uu ka mid yahay dadka uga caansan baraha bulshada. Aayarta, soo dhawow. Waxaan isku soo muuqatay social media adoo alaabtii Cristiano Ronaldo zuu dhahay, haddana dhicis ma prank-ii oo ninka kaamiradooda isla ogeedeen mise reality?
Wallaahi saaxiibkii, horta waa ku dhawahay. Marka xigta kumanaan qofaa isweydiisay, ilaa dibiddaa laga soo soo Ilaahay la ogyahay. Markaasaa waxaa la yidhaha, aayarta dhabarka maa kaa jabay, madaxa maa kaa jabay? War wax maiga jabin anaa, gacanta meeshaan yar mujadido aa wax iga gaaray, wax kalena ma aha. Aniga waxay iga ahayd jiliin yar aa ku jirtay. Horta dhicidda waa dhacay markii kabta saa ugu sawi waxaday aa jiliinaan dabaraacsiiyey, jiliintiyaa dabaraacsiiyey, dhiigaa iga socday. Qolada caafimaadka u wacay. Markaasaa waxaan dhahay, kaali kaali kaali, waa ku naqsaday. Macnaa VIP aan fadhiyaa, mogtahay, makulaayaba kari, dad madax ayaa fadhiyaan. Markaasay alkul iyo mamariyeen, faashaday igu xirxireen. Sidii aad alxamdulilah aan ku fiicnaaday. Madaxan waa kana, waa ujeedaa, wax mii gaaray, maasha Allah.
Laakiin dad badan oo taageerayaashaada waxay isireen qaarkood waa reality oo waa odag waa ka dhacday. Prank-ii.
Wallaahi taas beentaada maaha. Dad badanaa isweydiiyey aayarta taasi jiliin maka aha, reality waa nin hawadaa isku soo tuuraa maa jiro, waa maya. Marka aniga horta jiliin migeeni soo Ilaahay ogyahay, waa soo degtay, VIP aan fadhiy. Taageerayaasha waxay leeyihin, aayarta respectna sii, jaanisna sii, soo dego. Waa soo degtay, daroonaa la kiciye, waxaa la kiciyey adduunyo. Xasan Sheekh maa soo deganayaa dhihi. Ay soo socodka aan soo socday zuudi suubi aan isdhahay, kabtaan meesha qaybta dambe kabta aan ku dhacay, waaba dhacosaay, jiliin ku darsama jirto, nin madaxa waxa ka gaara camal geyi aan dhaha. Markano madax jugyaroo geyi ay lahayd bis, nin oo tiir ku dirsada camal. Walaahi alxamdulilah, sideeda kale waa kas.
Ayarta, hadda dowladda Soomaaliya waxay sheegtay TikTok la xiriiro, taa dib aan kaga dhiganayna, laakiin xukuumadda TikToka dhisan soo bilaab Bulshaawi ku sheegay dadka madaxweynaha ka ahayo yidhaah, adiga waxaa ka mid tahay dadka aadka ugu aaladan u isticmaalo, dadka loogu jecel yahay ka mid tahay. Maxaa xukuumaddaas ama dhismahaas kaga soo muuqan weyse?
Wallaahi nin horta madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi haddoo mar madaxweynaha dowladdaas hadle, warkaaga ma yaalo, ma fahant? Aniba waxaa ahay TikToka wasaaradda diinta iyo qaabta aan u qaabilsanahay arrimaha TikToka. Marka madaxweyne, balaashaa dadka u waalowsaa, waxaa wax soconaya ma aha. Waa la hadlay wasiirka oo isgaarsiinta, waa loola hadlay, warqadda Xasan Sheikha ka soo baxday, arrintan fuliyaa lahay. Marka ina aad dhaad malaxeraa TikTok, okay, Bilaal Bulshaawi, adiga maxaa qaban kartaa hadda? Wax oo aad qaban kartid sheeg, ma jiro. Afkaasaa wax ka qabanaysaa. Meeshaan waa la kala saxiixano abo, dadka beeha u sheegin. TikTok haddii faa'iida oo kaa soo gelay, noo sheeg, Bilaal Bulshaawi.
Saas ayaa leedahay. Laakiin adeed waxaa sheegtay in xukuumadda wasiirka diinta oo qaabta aad tahay, TikTok dhaqan xumaa ka jirto, adiga qabatin mu weysin ilaa marka dowladda xiritaankeeda marka laga soo tago?
Wallaahi aniga arrinta diintii ukhaafta oo TikTok qaybtaasa ugu heeyey, laakiin way i soco weyse.
Ku soco weyse.
Fasahaadkiyaa batay, fasahaadkii markiis batay, xilka anaaba dhiiba iska dhiib. Markii lii dhiin 20 qofaa ii magacaabatay, 20 qof runtaa u sheegay, arrintan wax ma ka qaban kari. Hebel wuxuu kusoo hadlayaa Tanzania, hebel Malaysia joogaa, hebel Kenya joogaa, soo rabo suubsanoyaa, wax maan ka qaban karaa? Xamarta dhexdeeda lagu adkeenaaba, ninaa guriga video kasoo duubaa, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka arrintaasina mar hore aan ka tanaasulay.
Hal mar hal fiiq muuqaal.
Intaan caan ku soo noqon, ma xasuustaa muuqaalka kugu horreeyay oo istiri caan ku noqotay?
Wallaahi, maasha Allah, waa xasuustaa muuqaalkayga ugu horreeyey oo caan aan ku noqdo. Wuxuu ahay anoo joogo degmada Waa Beri. Waxaa dhacday galab galabyada ka mid ah in macnaha aniga ninaa iscaajirna, mogtahay, ninkii aniga inaan kala taageero noqono. Markaas aan dhaho, "Idhegeysta haye, idhegeysta haye, hebel hebel ayeydiisii."
Intaan waxaa ku eg wareysigeena gaarka la yeelanayna Aayarta, kaa oo ku saabsanaa ilaa iyo dhowr su-aaloodna aan ka weydiina aaladda baraha bulshada. Dhammaan daawadayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaad nolola socoteen ama nolola soo jaan qaadeen. Intaa iyo kulantada buuxiisa leh, nabadgelyo.